Waa ololihii aynu ku qaadnay kaneecadii beryahanba jirtay, xumadda iyo madax wareerka iyo maxayday xanuunka badan keentay, shicibka ku keentay. De xukuumadda Somaliland de waxay u shaqaysaa shicibka, shicibkaan u damqanaynaa, la damqanaynaa, ka mid nahay. Marka wasaaradda beeruhu waxay kaga qayb qaadanaysaa oo aad arkaysaan gaadiidkii u yaalay ee loogu talagalay ayaxa. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa 12 baabuur oo pickups ah oo mashiinadii maxayday buufinayey, sunta ku buufinayey ay saaran yihiin, mashiino waaweyn oo casrigii saaran yihiin oo ah kuwii aanu ayaxa kula dagaalanay. Waxay kaga qayb qaadanaysaa shaqaale u carbisan, loona maxayday carbiyey, tababarna lagu siiyey, oo iyaguna maxayday buufinta ka qaybgelaya, darawalka iyo ninka operatorka baabuur kasta labaa saaran. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa 10 xubnood oo kaloo shaqaalaha ka mid ah oo iyaguna garabka saaranaya motor maxayday container mid leh oo mashiin yar leh oo isaguna sida baabuurka u buufinaya. Total ahaan isku darku waa 34 shaqaale ah oo tababaran oo qalabaysan ayaa shaqadan galay. Galabtaanu bilownay. Intii hore tababarku wuxuu ahaa un iskaashi, isu imaashi iyo tabaabushe iyo diyaargarow ayaanu ku jirnay. Qalabka ay xidhan yihiin waa qalabkii loogu talagalay buufiska, oo ah qalab loogu talagalay iyaga laftigoodu inaan maxayday ku badbaadaan suntan ay buufinayaan. Waxaanu ka bilownay dooxii Hargeysa inuu taagannahay. Dooxii Hargeysa waxaa maxayday aada ugu badan geedka la yidhaha garanwaaga. Hoyga maxayday kaneecaduna waxay noqotay waa garanwaagii. Sida dowladda hoose noo soo gudbisay oo maayirku ku hogaaminayo, waa dooxa, waa balliyada, waa meelaha biyo fadhiisanka, waa meelaha bulshadu isugu timaado ee ah maxayday isbitaalada, dugsiyada, maxayday hudheelada, maxayday wasaaradaha iyo xarumaha dowladdu leedahay iyo masaajidada in la wada buufiyo kaneeca aana iman. Bahashan lagu buufinayo ama suntan lagu buufinayo waa tii kaneecada. Dhakhtarada maxayday assessment ku sameeyey, waa certified, dadku waxba ku noqon maayaan. Waxay mashruucanu socon doonaa 10 cisho ugu yaraan. Markaynu kan ku guulaysano, waxaynu u gudbi doonaa siday wasaaradda caafimaadku soo gudbisay oo cudurradu wuxuu ka jiraa hadda, culaysku wuxuu ka jiraa waa magaaladan Hargeysa ama Maroodi Jeex iyo Awdal iyo Togdheer. Waanu u gudbi doonaa magaalooyinka waaweynna, waxbaanu ka qaban doonaa. Waxaananu qabanaynaana waxa weeyaan inaanu bal Hargeysa horta guud ahaan ka nadiifino kaneecada, oo meelihi ay isugu tegeen IDPska waa la buufinayaa. Waxaa la buufinayaa hareeraha magaalada oo ah meelaha dhirtu ku badan tahay, meelaha congestedka ee dadka badan isugu yimaadeen, sida suuqyadoo kalena waa la buufinayaa. Marka 12 position oo Nakruuma ay ag taagane ay soo cayimeen dowladda hoose ayaynu awoodda saaraynaa. 12-ka meelood haddaynu ku guulaysano, waynu ku guulaysanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim inaynu kaneecada ka guulaysano. Waa sidaa iyo shaqo wanaagsan iyo iskaashi wanaagsan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka qorsheynta qaranka oo shaqada nagala shaqeeyey oo isaguna heegan u ah, agaasimaha guud ee caafimaadka oo isagana shalay aanu shirka isla qaadanay, iyo dhakhtaradii expertiska ahaa ee waxaan ka shaqaynayay.